Meel fog maxakadda Soomaali dib u fiiri. Wixii ka dambeeyey xilligii sayidkaad magac lahaydeen, wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysin ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeyaa ma jirin, SYL wax leeyaa ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen. Haddaad isku daydaan inaad sharaf ka raadaysaan waxaan Islaam iyo diintaa ka ahayn, hee, waad dulloobaysaan, barti baad ku noqonaysaa. Nafsa shay wey, nafsa shay. Carabadda goormay cizo ugu dambaysay? Maalinkay ka tageen diinka Islaamka ay dhaheen qowmiya alcarabiya, way dulloobeen. Maalinkay Islaamka iska riixeen ay dhaheen hawl kalan wax ku raadinaya dimuqraatiyo shuuciyo, waa dulloobeen. Meel fog maxakadda Soomaali dib u fiiri. Maalinkay dimuqraadiyad iyo shuuciyad noo timid eed isku dayda inaad Islaamka iska riixdaan, dulligii idin qabsaday baad ku taagantihiin, burburkii baad kamana baxaysaan inaad idinka sii dartaba mooyeen. Waxaad ku badbaadi kartaan keliya inaad u laabataan islaamkiinni. Taariikhda dib ugu akhriya. Soomaaliya waxay cizo lahayd markay diinka Islaamka ku dhaqmaysay, intooda awoodalna ay ku dhaqmahayeen, dal iyo diin iyo dadba lagu maamulayay. Xilliga Axmed Gurey baad sharaf lahaydeen oo magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey xilligii sayidkaad magac lahaydeen. Wixii ka dambeeyey intaad dagaalamaysin ee kitaabka Rabbiga ha taliya aad lahaydeen baad magac lahaydeen. Maalinkayda xornimaan qaadanay ee Leega idiin tashata, waa Ingiriis iyo Talyaani baa diyaariyey. Leega wax leeyaa ma jirin, SYL wax leeyaa ma jirin, ururo ay diyaariyeen reer Yurub bay ahaayeen oo la rabay in lagu ustuugo oo lagu qariyo halgankii dheeraa ee uu soo bilaabay, muslimiintu ay soo bilaabeen ilaa sayidku hawshiisa iyo Daraawiish ay gabagabeeyeen. Ayagaasaa lagu bedelayay. Muslimiintu mugta hadday taariikhdu socoto, weliga haw socoto, hawshii Daraawiish baa la dhihi lahaa aan wadno. Waa in la sameeya gaab la kala gooyo, faasil la sameeyo, taariikhdaa la xidho oo lagu bilaabo taarikh cusub lagu bilaabay. Leegadii SYL, hawsha xornimadoonka, Caawataabka, hebelkaa dhagax tuur baa lagu keenay. Waxba kama jiraan. Waxaasoo dhan waa qorshe la dejiyo, la rabo in lagu dhumiyo. Raadkii horaa lagu tirtiraya, raadka horaa lagu tirtiraya. Maraykanku markay taarikh samaysteen oo dhan, adduunka cusub wuxuu ka bilowdaa hawshii markii la helay America, Christopher Columbus iyo Vasco da Gama, alaab baa lagu keenay. Taariikhdii kalea lagaa dhuminaya. Waxa qoom markaa rabto inaad baabi'iso, dumiso, taarikhda laga baabi'iya, laga dunya, si raadkiisu u waayo oo uu noqday nimaan abtir iyo abba lahayn, oo kadib meesha doon lagu dhajiyo, fiilada meel kasta lagu geliyo, halka soo bix, hal geli. Baraysku hadduu ka hadlaa maxaad samayni? Waad iska bedel ku kala geli. Baraysaa laydinka dhigtay. Warmay annagu meel baan ka soo jeednaa, ab iyo isir baan leenahay, waa soo jireen, waa sooyaal, waa dhaxal iyo taariikh baa laguu diidan yahay. Taasaa laguu diidan. Carab nafsa shay, ilaa aminka sidaas wey, iska ilaaliya. Qolyaha hadda xukunka murtadiinta ee Soomaaliya jooga ee khudbeeya maalin waad maqlaysee. Kii ogaadeen qaraabada maalin muxuu lahaa? Wuxuu lahaa maalin laweyd, wuxuu lahaa dadka hormaray ee horumarka sameeyey ee dunida wax ka qabsay waa dadkii diimaha ka tegey. Baleeg hadda wuxuu kuu qarinayo, dadka diimaha ka tegey wuxuu kaa dhaadhicinayaa diinta Islaamka iyo shareecadeennu inay ka soo horjeedo horumarka adduunyada iyo ka soo horjeedaaba ku leeyahay. Mar raba inuu ku caddeeyo, laakiin waa culummo hoos fadhiya u sacabaynaysa. Waa Xamse Cabdi Barre ninkaan sheegayo. Aafada in haysato wey taagan yahay. Culumuu soo urursaday, waa culimo kusheeg, waa shayaadiine abaaliso weeye, waa nimanka diinkiina lagu dawgalay. Marka wuxuu leeyahay dadka hormaray ee adduunka wax ka qabsaday waa dadkii diimahoodii ka tegey. Dadka diimahay haysteen maxay ahaayeen horta? Dadkuu sheegay waa reer Yurub, reer galbeed buu sheegayay. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen niman haystay diimo muxarafa, muqayara, mubadala, kitaabka Rabbi lagu sheegay, oon horumar ogolayn, oon naxariis lahayn, oon maamul lahayn, oon siyaasad lahayn, oo nidaam idaari lahayn, oo mawaacidii hawlaha axkaamta kale axkaam jaafa qariban oo iyagu samaysteen oo bedeleen kitaabka Rabbigay. Kitaabka Rabbiga haddii la bedelo, afkaarta bani aadamka diin looga dhigo, afkaarta waxay ka hor imanaysaa nolosha iyo horumarka dunyadao dhan bay ka hor imanaysaa. War nimanka ma isku diin baana aad sheegayso? Nimanka ma isku diin baanahay? Diintaad sheegana waa diintee? Diinta diidan aadama inay hormaraan oo wax dantooda adduunyada wax daraya ay kasbadaan waa diintee? Adagoo soo goormaad ka tagtay diinta? Waa horaa laga tegay, maxaad u hormari weydeen? Waa horaad ka tagteene. Xagga nidaamka siyaasigaan ka hadlahaya, Bulshada iyo shucuubta kama hadlahaye, nidaamkan siyaasiga mar horaa diinta islaamka ka dhaqaajiseen, maxaad qabateen? Horumarkay gaadheen baa lii sheegay, idinku ma keeni karaan. Waa dabadhoonna meeshaa la geystay, Yurub galbeed baa laga soo magacaaba, nin walba mushaar buu iska qaataa, xogo baa lagu shubtaa, waxba ma jiraan. Weligiin ma idan keensanin nin madaxweynaha oo idinku aad rabtaan, weligiin ima xukumin, weligiin hataa fi taariikh. Wixii ka dambeeyey mujaahidiinta muslimiinta ee hore ka dambeeyey waa laydiin keenaa un. Kuraygii uu yidhi anigu kolba hooyada kii guursada waa adeerkay unbaad iska tihiin, kolba kii Muqdisho idiin fadhiista waa madaxweynihiinu. Haddayse Soomaaliya ugu ildaran tahay xagga nidaamka siyaasiga, Ilaahay inuu dumiyo oo dowlad islaam noo dhisaan Rabbi ka baryaynaa. Bisha Ramadaan 10-kee dambea lagu jiraaye, intuu tan shirkiga ee gaalnimada ku jirta dumiye, gaalada daba socota, tu wanaagsan oo islaamka ku dhaqanta oo kitaabka Rabbiga xurmaysa oo Bukhaariya Muslim taliyaan oo manhaajka lasoo dhiga miiska, Ilahay inuu noo keenaan ka baryayna. Waxaan waxba kama mayaan laydiin sheegi. Faaraq qabiil iyo qabyaalada bakti oo waa hore la xabaalo, inis baranto xabaal haddana soo noolaatay oo la kari la'yahay baa meesha lagu hayaa. Wax kale meesha kama jiraan. Way isfahmeen gaaladu hadda. Wax kastaba kii kaarkaa uun qabyaaladan baa laydin xoqaayaan, waxba idiin socon maayo. Dastuur baad maalowda asixiseen, gaaladu maxay dhaheen? Waan taageersanay inta xuquuqul insaankeed asixiseen, xuquuqul insaan dastuurkii waan taageernaa laydima dhihin. Maxay marka hore maxaa lagaa rabay? Marka hore maxaa lagaa rabay? Laba qodob keliya, laba qodob keliya. Diinta dimuqraadiyada la yidhaahdo ama calmaaniyada la yidhaahdo, janaaxda siyaasiga dimuqraadiga adduunka fahma, wuxuu ku dhisan yahay laba tiir keliya. Labadaa tiir haddii mid la waayo, dimuqraadiya ma jirayso. Diinta islaamka arkaan bay ku taagantahan, soo maaha? Lixda tiir ee islaamka ii sheeg, so lagu dhihi maayo. Lixda tiir ee shanta ee arkaan islaamka sheeg, arkaanuliimaanka sheeg, arkaanuliimaan lixa iyo arkaan islam shanaad taqaanaan. Dimuqraadiyadu laba tiir bay leedahay. Tiirka ugu weynaa ee ugu muhiimsanaa gaalada agteeda, dastuurka Soomaaliya intii lagu daray hadda yaa la ansixiyey, kaasay taageereen. Waa maxay? Waa alximaayatu lixuquuqi afraad walinsaan baa leedahay, addamaan bixuquuqi alinsaan. Xuquuq insaanku maxaa laga wadaa? Ruux walba wuxuu rabo in loo sameeyo oon laga hor istaagin. Xoriyatulictiqaadkaa soo horgeli, wax xuquuq dumarka layaha soo hoosgelaya, xuquuqda carruurta wax layaha soo hoosgelaya, khaniisiintaa soo hoosgelaya, zinada iyo baktigaa soo hoosgeli. Ruux wuxuu doonuu samaynayaa, wax xad xuduuddo dhan baa lagu ilqaynayaa. Waxaa soo hoosgelaya diinka in laga hoos laga bixi karo, lana soo geli karo, nin walba wuxuu doono uu samayn karo, murtadna ma jiro, nin la dili kara ma jiro, gaal iyo islaam waa u siman yihiin wax walba. Labada tiri marka dimuqraad ku taaganta yaana ka tegaynin waxaa weeye asiyaada, nadariyatu siyaada wax la yidhaahdo, iyo ximaayatu xuquuqi alafraad. Labadaa tir besa weeye, wax kale maba jiraba. Asiyada waa maxay? Asiya sarraynta yaa iska leh? Shacabkaa iska leh. Talada u dambaysa yay ka godaa? Shacabka. Waddankan yaa maamule? Shacabkaa iska leh. Cidda u dhiibta u dhiiban. Gaal hadday u dhiibtaan wuu xukumi, eedda Khadiija hadday u dhiibtaan way xukumi, abkow fulaan wuu xukumi. Ayagaas iraadat shacab, laa iraadat Allahi subxaanahu wa tacaala. Iraadat alkhaaliq miya adduunka ka shaqayn mise iraadat almakhluuqiin? Kala fahma. Warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar maya, washacbu yafcalu maa yashaa wayakhtaar. Way meeshu inaad wax fahantaan baad inaad soo taagaysaa. Soomaaliya dowlad baad iskaga haysaa, annaga maanta wasiir badan loo magacaabay. Adduunka waxa ka socda waxaa weeye, war ma Ilaahay rabitaankiisa iyo wuxuu doonaan la hirgelini oo addoomihiisii baan nahay haddaan bini aadan iyo bashar nahay, mise aadamuhu wuxuu rabaa la hirgelinayaa? Labadaa qodob baa la isku haya keliya. Miduu idinkoo bismillaayadee dimuqraadda waxay leedahay nadariyat shacab, asiyaadatu lishacab, asiya sarraynta iyo gawda u dambaysa waxaa iska leh shacabka. Shacabku hadduu islaam doorto xataa looma daynaya. La socohaad hadday hadda Somalia dhinta isku day annagu kitaabka Rabbigay baan rabnaa, lagama yeelaya. Taangigaa la marin, cruise missile baa ku bilaabanaya. Ninka awoodda badan iskale adduunka waa maxay? Maraykan iyo ciidankiisa. Waxay rabaan baa la rabaa in la meel mariyo, laakiin marka hore adoon lagu muqun baa lagugu dayaa in shubahaadii falsafo lagugu akhriyo, dadna aad intaa wallacdood aayar canuufta bash ku hayso.
Nadariyad waa rukniga koobaad, asiyaada, sarraynta shacabka iskale. Shacabku maadaama kulligood wax maamuli karinna, shacabku waa inuu iska doorto inta u talin lahayd oo la yidhaahdo baarlamaan. Baarlamaankuna waa inuu madaxweyne soo saaro ama madaxweyne toos loo doorto. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa ximaayatu xuquuqi alafraad, in la ilaaliyo, la dhowro, meel la saaro xaqa aadamaha. Xaqaada waa maxay? Wuxuu asagu raba ha loo yeelo. Garow lagu daaya, gafuur dhaaf. Nin walba wuxuu raba ha loo yeelo. Ilmo yaroo hadda 6 jiro sumada arkin oo aad looga sheekeynayo yidhi: "Waxaan rabaa inaan noqdo anugu islaan, inaan noqdaan rabaa." Mid yidhi: "Anuu ey inaan noqdaan rabaa." On waa wahaleeyo, bani aadamnimo maba rababa. Waa in loo feermeeyo. Khaniisnimadu hadda la sharci garayn, waad aragtay meesha way socotaa. Kenya xataa la ogolaaday, waad maqlaysa, waa dhoweyd. Kuwan waa feermeeyeen. Waxaan yaan been laydiin sheegin. Xuquuq lafta waa maxay? Ninku wuxuu doona ha sameeyo, naagtu naag ha guursato, ninku nin ha guursado, wax walba waa furan yahay, wax la diidi kara ma jiro. Maxaa yeelay waa iraadatu makhluuq ha socoto. Nin walba wuxuu rabaa ha loo sameeyo, waxa ay rabaanna ha loo agaasimo, maamul ayagu ay samaystaan ha loo sameeyo. Wax diin la yidhahda diinta ha laga durkiyo maamulka. Xamse Cabdibarre yidhahda laga durkiyo, waa maqlaysa, laakiin si falsafo ah oo filosoofnimo ah oo uu ku buubsanayo oo indheer garad mooyeen ninka gaabiska uusan fahmin buu u sheegaya. Markaasay wadaadina u sacabaynaya. Wadaadda shaydaan weeye. Iska ilaaliya hawsha ayada. Diinkan islaamka maalinkaad ka tagtaan waa dulloobaysaan, asagaad wax ku noqoteen. Kiina hadda faantamahay muxuu yidhahda? Anuu nin carbeed baan ma baahiya, cajami anugu hee reer Bani Haashim baan galaa. Suma dhahdaa? Reer Bani Haashim hadday islaamka ka tagaan way dulloobayaan. Allihii rasuulkiisii baa sheegay iyo asxaabu rasuulillahi baa sheegay. Abadan. Wadkuruu id antum qaliil hee mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhatafakum annaas faawaakum waayadakum binasri. Iska ogaada, xaqiiqada saas wey. Xaqiiqadu maalinkaad kitaabkiina ku dhagtaanna dad baad noqonaysaan, maalinkaad ka tagtaanna Ilaahay baa idiin gargaaray. Walaqad nasarakum allaahu bibadrin he wa antum adilla. Allihii rasuulkiisi baa sheegaya waxaad ku cisowdeen waa qur-aankan, waa kitaabkan. In halkaa intii la qaado, soo qaada, la dhunkado laguma talag. Ina anzalna ilayka alkitaaba litaxkuma bayna annaas. Waxa loo soo dejiye baa sida ah. Ina anzalna calayka kitaaba linnaasi bilxaqi linnaas, suuratu Axzaab. Qur-aanka waxaa loo keenay inuu idin maamulo, nabiguna idiin fasiro, idinku agaasimo. Ma aha meesha intii la galo jallaad laga akhriyo, haweenka lagu tufo, xaggaa loo riixo, kadibna dastuur lasoo dhigo. Bal gaalnimada hadda maxaakimta Soomaaliya ka socda dhegeysta, wax ka dhacaya eed fiirsanaya, laafka idiin dar, eed tacliiqinaysa, comment ka bixi kan, eed like-ta saaraysaa, like-ta waad ku gaaloobaysaan. La socda hadda, iska ilaaliya, bilaash baad u qoslaysaan.